Kasta dowlad Carbeed xoogaa lacagoo laga soo qaaday. War waxaan idin leenahay, war niman yahow, qabri heli maysaan oo ciiddaa idin cunaysa oo annagaa idin dacweynayna oo kuwaa qabriyada u qodeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qabriyada u qodeen iyo kuwaa Qabriyada ka soo fagteen ba maxay tahay idin haysta qiyaame.
May ka daba tageen intay ka soo fageen dheh, inta ka daba tageen ka soo fageen haddana.
War naga hor leexda, war sanadka 35aad naga hor leexda, war naga hor leexda. War Etoobiya idinku dabiinoogama tihdin. War Masar ma rabno. Hadday Masar weji leedahay, yaa reer Falastiin baa hilibkeediioo la qurbay cisbitaaladeeda yaalla. War ma rabno Masar, war ha nagu soo wadina. War futada bateriga idinkaga jira nagala leexda. War telefishinka daawada, war waxaad soo tiraahdeen daawada, war carruurta yadaad aasteen daawada, war qaraxaad Muqdisho ka ridaysaan daawada, war dadkaad isku diraysaan daawada. War naga hor leexda. War 35 sano hana hor taagnine, wardaya naga taga. Xabadi idin laysay, tan carruurta idin laynaysaa idin laysaya, naga hor leexdaa idin leena. Hawiye waxuma ogeydine, Haawiye Allah idin geeye, Hawiyana wuxuma qabataane, ka hor leexda dhallinyarada yararka. Waa idin salaamaya.
Aamiin. Aamiin.
Horta horeeto Dacarow Horta horeeto Horta aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha lama necbo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha naga jeclaado kuwaas. Ilaahay ha naga jeclaado.
Madaxweynaha waa inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, dadka baro wadaninimada. Markaas Amxaaro waa layska celinaa, uma baahno macnaha Soomaali way necebtahay Amxaaro, waa la wada ogyahay. Laakiin madaxweynaha wuxuu u dhaqmaa sida inuu yahay kaaba qabiil. Hadduu madaxweynuhu ka go'an tahay midnimada Soomaaliya, waa inuu safaaradda xiro, waa inuu diyaaradaha celiyo oo Etoobiya ay leedahay, waa inuu runta wixii uu soo saxiixo dhan uu sheego. Etoobiya wuu u tegey. Aniga mid tuhunka mar kastana waa idiin
Haw diyaarad xira waaba ina Gabre, waaba ina Gabre haw
Maya.
Koonfur
diyaarad xira
Aniga
Galbeed Guddigii dham leeyahay Koonfur Galbeed yaa inka hoos bixin.
inuu noo sheegaa.
Etoobiya ma rabiyo. Waa ki shalanka ciidanka Geda ka soo raray, yiri Geda ciidan ma u baahnabo, xaduud hadday tahay xaduudka yaa ku dhegan haddana xaduudka ciidanan geeyaha una leeyahay simaa kala hadlaa 10 jeer muu kala hadlaa.
Hadde Abaayo Waa midaas midda Soomaali sii kala fogeynayso. Soomaali maalintuu yidhi ciidanka Etoobiya ciidanka ha ka soo baxaan Gado, dadku waxay u arkeen madaxweyne qabiil.
Farmaajona qalada u geeyo yiri, qalada u geey.
Haa, marka su-aasha waxa waaye isagii dadka Macnaha Soomaalida waxay dadkan Hawiye waxay isleeyihiin markaa adinka dowladnimada qabatiin maxaa laydinkugu diida?
Ilaahay laga cabsado.
Looma diidayo, laakiin muwaadinimada waa inay ka go'naato. Madaxweynuhu waa inuu kabsado shacabka. Shacabka ayaa iskale mudnaanta koowaad. Farmaajo nimanka Puntland way iska soo horjeedeen, laakiin shacabka Puntland way jeclaayeen Farmaajo.
Nacam, Allahu akbar, nacam.
Marka waxaa la rabaa asaga inay qadiyadda ay isku hayaan maamulada waa inuu isaga fiiriyo shacabka. Midda kale, 2 sano uu hadda Xasan joogaa iyo jajab, Farmaajo caytamaayo ma la arkay?
Soomaali waa miskiin.
Macnaha madaxweyne markuu wadan
Maya, haddana uma quurin, haddana usoo noqo maa hadla ma annagaa u filan.
Maya.
Annagaa u joogno maba quurin. Maba hadlaba
Maxaa la rabaa madaxweyne markuu soo qabto xukunka waa inuu akhlaaqdiisa ilaalsado. Marka ani waxaan dhihi lahaa cidna ma necbo Hawiye, cidna ma necbo, dad macquula way ku jiraan, dad waxgala way ku jiraan, laakiin midkii horarkiyaa lasoo hormariyey. Laakiin hadday iska soo xulaan ninkooda fiican ay iyaga soo saaraan, cidna ma diideyso. Aadan Caddaba iyagu ka dhashtay, madaxweyne qaranuu soo ahaa, madaxweyne Soomaali oo dhan u wada riyaaqduu ahaa.
Inta hadda taagan abbaay warkaaga yaana kaa dhexgelin inta taagan.
Abaayo, anaa kuu qoray Sorry, raalliga haddana soo dhexgalay. Aniga Farmaajo, aniga waxaan dad dowla maaragtay wax siyaasadda Soomaalida inaan dhegeysto iyo madaxda Soomaalida inaan daba xoogaa maaragtay warkooda informationka raadiyaba. Horta waxaa iigu horeysay markii Farmaajo haystay. Mana aha Farmaajo, Khayraan kusoo galay wallahi, speechyada Khayra, hadalka Khayraan kusoo galay aniga Farmaajo.
Xilligii Farmaajo waa Hadal beenoo macaanow.
Annaga dhan Khayraan jecleen.
Hadal beenoo macaanow.
Hadalkiisa Khayre waxa Khayre intay Khayre iyo Farmaajo is haysteen baan follow garayn jiray oo dhegeysan jiray. Qabiil ma aha. Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin qof Soomaalinimo ka muuqato, dadnimo ka muuqato, nolol ka muuqato oo hobby dadka u sameynaya. Farmaajo markuu hadlaya Khayre wuxuu ku dareensiin jiray Soomaalidu inay dib u soo noolaan karto, inaan wax
Haddaba Haa, Khayre
Ee aawahe
walba qabsan karno.
wuxuu ahaa nin dareensiinaya dadka.
diide Qabiilaa qaada.
Buu dadka dareensiin jiray oo dhalinyarada dareensiin jiray.
Alla saan u rabno.
Oo Maaragtay Farmaajo wuu nin fiican biskaha iska qabo, laakiin qofka hadalka dadka ku soo jiidan jiray Khayru ahaa oo dadka Soomaalinimada dareensiin jiray. So markii Khayre aniga ka baxay waa iska daayay inaan dhegeysto, sii follow gareeyo.
Khayre yaa ku kacay mataqaanaa? Nimankan hadda kursiga fadhiya Farmaajo waxay ku kacsanaayeen Khayre marka hore.
Anigu waxaan joogaa wadanka Maraykankan joogaa. Khayre this year markii Soomaali independentkii, markii Soomaalida loo dabaaldegaya maalintooda buu noo yimi.
Meeshuu ka hadlay waxaan ku dhahay waxaanu ku dhahnay wax Khayra maxaad meesha noogaga baxday? Waa ku dhahnay, hortiisaan ka dhahnay.
Waana xumeeyey, waana xumeeyey.
Wuuna xumeeyey because halka hanka aanu haynay meeshuu joogay iyo isagiyo lagu soo dhex daray qabiil qabiil iyo odayaashii dadkii iska xanuusnaa hoos bay isu dhigay Khayre.
madaxweynaha diyaarsanaa
Aniga marka la eego qabiil ahaan, anigu waxaan Farmaajo Daarood baan ahay, laakiin wallaahi Khayraan ku dhegeysan jiray oo Khayraan follow garan jiray. Farmaajo
Waa afmishaar wahay. Farmaajona waa fasaxay, gadaaluu ka fadhiyay.
Farmaajo dadka waxna dadka dee laakiin inagu Khayraanu meesha ku dhegeysan jirno, ku daba joogno, odhan jirnay, okay, insha Allah Khayra iskana bin wuxuu noqonayaa madaxweynaha soo socdan, Khayraa ka dhiganaynaa.
Waxaan islahay baxaay kana ceebtiina.
Arkay maalintii dambe Khayro maalintii dambe haddana isagana lagu dhex daraayo qabiilka iyo qashinka lagu dhex dardarayo.
Magaceed asaa u dhex doorta, asaa u doorta baay, asaa u doorta, asaa u doorta.
Markaas qabiil ma aha. Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin qof Soomaalinima ka muuqato, dhiig leh. Uma baahnin wala.